Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa family. Familkan ayaa wuxuu usoo baxeen summer, waxayna rabeen inay kusoo qaataan magaalo kale waqtigooda, magaaladan oo u dhow xeebta. Waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Dag. Dag wuxuu akhrisanayaa buwaag, wuxuuna la socday familkiisa. Wuxuu ku arkaya xeebta hablo shidan. Dag iyo familkiisa waxay soo gaarayaan guri u dhow xeebta, halkaasna waxaa ku xirnay dooman fara badan. Dag wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa Dag wuxuu u sheegayaa inay halkan joogaan gabdho shidan, wuxuuna u sheegayaa magaalada inay tahday magaalo aan caadi ahaynin, wuxuuna u sheegayaa inuu kasoo daahay halkan. Labadii wiil waxay soo gaarayaan meel baar ah, halkaas oo lagu tumayay music si live ah. Wiilkii wuxuu ku naqanayaa gurigiisa, wuxuu daaqada ka arkayaa lamaano cusub oo soo gaarayaan magaaladan, waxayna ahaayeen lamaano ka muuqatay lacagta. Ninkan ayaa wuxuu qabay gabar aad u qurux badan. Wiilkii wuxuu fiirinayaa mar walba oo daaqada ka fiiriyaa gabartii. Maalin asigoo daaqad ka fiirinaya ayaa arkayso gabartii. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay wiilkii asigoo samaysanaya baaskiilkiisa ayuu wuxuu arkayaa xaaskii ninkii taajirka ahaa qabay, waxayna isku eegayeen si aan caadi haynin. Labadii wiil waxay soo qaadanayaan joorigooda, waxayna imaanayaan meel u dhow haro, waxayna isla cabayeen cabitaan. Labadan wiil waxay ka sheekaysanayeen qaabka loo soo xirogeli karo hablaha. Wiilkii la dhahay Dag waxa uu wacayo aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay kaalay. Waxaa halkaas joogay ninkii deriskooda ahay oo ahaa ninkii taajirka ahaa. Ninkii deriskooda ahay waxaa ka haleysneeday doon. Dagna waa nin ku takhasusay samaynta doomaha. Elenet oo ah ninkii taajirka ahay, Dag wuxuu ku leeyahay wax walba oo ku siinayaa, iisoo samay doonteeda. Waa hagaag. Wuxuu ku casuumayaa doontiisa, wuxuuna geenayaa doontiisa. Waxaa soo baxayso oo biyaha ka soo baxayso Elinet xaaskiisa. Dagna wuxuu ahay mid daawanayo. Elinet xaaskiisa waxay gelaysaa suuli ku taalay halkaas. Dagna wuxuu ahay mid daawanayo. Waxaa meesha soo gaaraa ninkii taajirka ahay oo la dhahayay Elinet. Elinet wuxuu la hadlayaa Dag, wuxuuna leeyahay maxaa ku hagaagay. Dag doontu wuxuu u sheegayaa inay ciladaysan tahay, waxaana u sheegayaa ninkii in laga rabo $12, laakiin ninkii Elinet lahay wuxuu leeyahay waxaan bixinayaa $20. Dag wuxuu ka daawanayay daaqada, waxaana halkaas dagaal ku dhex marayay Elinet iyo xaaskiisa. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay Elinet iyo Dag waxay isla sameynayeen doonta. Dag wuxuu weydiinayaa Elinet si ku maamushaa lacagtaada, laakiin Elinet wuxuu leeyahay waxaa baran doontaa sida lacagta loo maamulo markaa heshid lacagta. Dag maalintii ku xigtay daaqada wuxuu ka arkayaa xaaskii ninkii taajirka ahay, magaceedana waxaa la dhahaa Alina. Alina waxay ka cabsoonaysaa caarcaaro saarneeday gaariga. Dag ayaa imaanayo, caarcaaradiina ka dilayo. Dag wuxuu u sameynayaa gaariga, waxayna isku baranayaan halkaas. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay wuxuu imaanayaa maqaayadda, waxaana maqaayadaasi ka shaqeeyaan Dag iyo saaxiibkiisa. Dag saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa inuu ka fogaado naagtaasiti. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay waxaa kulmaayo Alina iyo Dag. Alina Dag wuxuu ku leedahay waxaa rabaa inay caawisi ee soo bax, waxayna leedahay waxaa iga xirmay guriga. Isla markii waxaa imaanaya Rob, waxayna ku kala cararayaan halkaasiti. Dag wuxuu kasoo gelayaa daaqada, wuxuuna soo furayaa albaabka. Alina Dag wuxuu ku casuumaysaa cabitaan, waxayna leedahay waxaa isla cabaynaa cabitaan, waxayna u keenaysaa cabitaan. Dag Alina wuxuu u sheegaysaa inuu qurux badan yahay. Dag waxaa soo gaaray dhaawac, wuxuuna kasoo gaaray caloosha. Alina waxay ka daaweynaysaa Dag dhaawacii soo gaaray. Dag iyo Alina waxay isku fahmayaan halkaas. Habeenkiina way isla seexanayaan, waxayna isla qaadanayaan waqti. Alina iyo Dag markay subaxdii kasoo kacaan way sheekaysanayaan. Dag Alina waxay ku leedahay ma markii kugu horeysaa la jiifatay qof dumar ah? Dagna wuxuu ku leeyahay haa. Dag wuxuu ku faraxsanaay wuxuu soo sameeyey xalayto. Dag wuxuu u imaanayaa saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa wax kasta oo soo sameeyey. Waa hagaag. Maalin ka bacdi waxaa doonta sameynayay Dag, waxaana kor ka daawanaysay Alina. Alina waxay u imaanaysaa Dag, waxayna ku leedahay ninkayga wuxuu idhahay soo fiiri doonta xaaladeeda, waxaana rabaa inaan soo fiiriyo qaybta hoose ee doonta. Waxayna soo galayaan qaybta hoose ee jiifka ee doonta. Alina waxay bilaabaysaa inay soo jiidato Dag, halkaasna waxaa ku dhex marayo sheeko. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Dag iyo saaxiibkiisa. Dag wuxuu ku mashquulsanaay Alina iyo ninkeeda. Dag saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay baarka inay joogaan caawada gabdho aad u fara badan, laakiin Dag asiga maahan mid danaynaya waxaas. Waa hagaag. Dag wuxuu imaanayaa meel shopping ah, waxaana halkaas joogtay Alina. Mar kale ayay halkaas ku wada qaadan doonaan waqti. Dag maalintii ku xigta waxa uu imaanayo ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku leeyahay doonteeda weli ma sameynin, laakiin Dag ayaa wuxuu leeyahay waxaan wadaa weli shaqo, waxaana u sameyn doonaa sida uu dhaqsiyaha badan. Dag iyo Alina mar kale ayay wax isku arkayaan gurigoo firaaqa ah. Waa hagaag. Dag wuxuu soo aasanayaa qaybta kushiinka, waxaana daaqada ka arkayo waardiyaha guriga. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay wuxuu imaanayaa doonta sida uu hubiyo doonta, laakiin halkaas waxaa joogay ninkii taajirka ahaa oo la dhahayay Elinet. Ninkii wuxuu u sheegayaa weli doonta inay ciladaysan tahay, wuxuuna ku leeyahay doonta weli ma sameynaysid. Dag wuxuu leeyahay doonta hadda ayaa shaqadeeda qabanaya. Waxaa halkaas haddana ku kaftamayo ninkii doonta iska lahay oo taajirka ahaa iyo Dag. Dag waxaa lagu leeyahay ma leedahay gabar saaxiib ah? Wuxuuna ku leeyahay Dag maya, ma lihi gabar saaxiib ah. Waa hagaag. Habeenkii Dag waxaa soo wacayso gabartii lagu magacaabayay Alina, waxaana wejigeeda ka muuqday dhaawac, way oonaysay, waxayna ku leedahay Dag waxaa i dilay ninkeyga, wuxuuna hadda u baxay shaqo. Dag wuxuu ku leeyahay waxaan ku geynayaa xusbitaalka, waxaan usoo sheegaynaa booliiska, laakiin Elena ayaa wuxuu ku leedahay maya, ma sameynayno. Waa hagaag. Waxaa la sameynayay doonta, waxaana sameynayay Dag iyo niman shaqaale ah. Waxaa Dag soo wacayso Alina, waxayna ku leedahay waxaan joogaa Guriga kaligeyga ee i imaaw. Alina iyo Daag mar kale ay waqti ku qaadan doonaan guriga oo cidla ah. Daag iyo saaxiibkiisa waxay ka shaqaynayeen meeshii baarka eeday. Daag wuxuu arkayaa gaarigii quruxda badnaa oo ahaa gaarigii qaaliga ahaa, wuxuuna dareemayaa inuu soo noqday Alina ninkeeda. Daag wuxuu imaanayaa xaafadiisa, waxaana soo wacayso Alina. Markuu taleefanka qabto, Alina waxay aheeday qof taagan gadaashiisa, waxayna ugu timiday qolkiisa. Alina Daag wuxuu ku leedahay, "Waxaan rabaa inaa ii soo raacday si dhaqsiya ah." Daag Alina ayuu soo raacayaa, laakiin markuu imaado guriga wuxuu ku arkayaa ninkeeda oo dhintay. Waxay ku leedahay, "Ninkan wuu dhibay waana dilay." Waxayna ku leedahay, "Hadda kabacdi hantidiisa aniga ayaa la wareegay." Waxayna ku leedahay, "Waxaan rabaa inay caawisay, ay la qarisay meedkan." Daag wuxuu ku leeyahay, "Aniga ayaa kula xalinayo, wax kastana waxay naqanayaan si normal ah, istaji, hana welwelin." Daag wuxuu ka imaanayaa shaqada baarka, wuxuuna imaanayaa guriga, waxaana halkaas ku sugaysay Alina, waxayna la joogtay labadiisa waalid. Alina iyo Daag waxay isku soo raacayaan Alina gurigeeda. Alina Daag wuxuu ku leedahay, "Meeshaa ku qari lahaynay meedkan ayaa kaa rabaa." Daag wuxuu usoo jeedinayaa fikir, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan ku qaadaynaa doonta, waxaan kusoo tuuraynaa badda." Alina iyo Daag waxay hagaajinayaan guriga, waxayna ka tirayeen dhiigga. Alina iyo Daag waxay soo saarayaan meedkii doonta, waxayna geenayaan badweynta, waxayna kusoo tuureen halkaas. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay waxaa imaanaya booliiska, waxaana meedkii laga helayaa doomaha hoostooda. Booliiskii waxay imaanayaan Alina xaafadeeda, waxayna halkaas ku weydiinayaan Alina su'aalo. Waxaan arkaynaa Daag oo joogo gurigiisa, wuxuu soo xasuusanayaa inuu wax ilaabay iyo in kale, asigoo gubay wax kastoo ah caddeyn. Daag wuxuu ka shaqaynayay baarka, booliiskan waxay ka sheekaysanayeen soo arrinkan u dhacayay. Waa hagaag. Kiiskan waxay usoo saareen sirdoonka Maraykanka gabar madow, waxayna gabartii madooweed bilaabaysaa inay waraysi ka qaado Alina, waxayna ugu wacaysaa xafiiskeeda. Alina waxaa la weydiinayaa su'aalo fara badan. Alina waxaa la fadhiyey looyarkeeda. Booliiskii waxay bilaabayaan inay wareystaan dadkii xaafadaha joogay, waxayna wareysanayaan ninkii waardiye ahay oo habeenkii arkayay. Ninkii waardiye ahay booliiska wuxuu ku leeyahay, "Waxba ma arkin." Ninkii waardiye ahay wuxuu la kulmayaa Daag, wuxuuna ku leeyahay, "Waan ogahay wax walbo, waxaana u malaynayaa inaa wax ka og tahay arrinkan." Naagtii madooweed oo ahayd sirdoonka waxay bilaabaysaa gurigii inay xirxirto, waxayna bilaabaysaa inay guriga ka raadiso wax caddeyn ah, waxayna arkaysaa muraayadda guriga oo lasoo jabsaday. Daag saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay Daag, "Waxaan u malaynayaa arrinkan inay wax ka og tahay." Daag wuu xanaaqayaa, wuxuuna ka tegayaa halkaas. Naagtii sirdoonkeeda waxay imaanaysaa Daag xaafadiisa, waxayna halkaas ku wareysanaysaa Daag aabihiisa iyo hooyadiisa. Naagtii madooweed oo aheeda sirdoonka waxay u wacaysaa Daag, waxayna ugu wacaysaa xafiiskeeda, waxaana halkaas joogtay Alina. Alina iyo Daag waxaa la weydiinayaa inuu wax xiriir leeyahay Alina, laakiin Daag wuu inkirayaa inuu wiilkiis xiriir la yeeshtay Alina. Alina sidoo kale waxay leedahay, "Aniga wiilkan wuu i caawin jiray, wuxuu noo qaban jiray aniga ninkayga waxyaabo yar." Waxayna ku inkiraysaa wax kasto halkaas. Daag asigoo joogo maqaayadda ayaa Alina waxay usoo dirayso message, waxayna ku leedahay, "Waxaan rabaa inaa kula kulmo, ii imaaw." Daag wuxuu tegayaa Alina. Alina Daag waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa inaa baxo oo ka dhunto magaaladaniti." Waxayna ku leedahay, "Macsalaamo." Naagtii sirdoonkeeda waxay ka shakinaysaa Daag, waxayna marsiinaysaa tijaabo, waxay ka qaadaysaa faro, sidoo kale waxay ka qaadaysaa DNA-ga candhuufta. Daag waxaa kusoo baxayo farooyin badan, waxaana Daag lagu xirayaa halkaasiti. Daag familkiisa iyo saaxiibkiisa waxay ahaayeen kuwa yaaban. Daag waa lasoo daynayaa, waxaana la leeyahay, "Waxaan rabnaa caddeemo kale." Laakiinse Daag waxaanu mar kale kula kulmayaa Alina meel kale. Alina iyo Daag waxaa dhex marayo sheekaysi. Alina way qaylinaysaa, waxayna ku leedahay, "Booliiska imaada." Waxaana halkaas imaanaya booliiska, waxayna ku xirayaan Daag. Daag booliisku wuxuu u sheegi doonaa iyada inay ka dambeyso wax walbo. Wuxuu ku baxsanayaa Daag baaskiilkiisa. Daag wuxuu raadinayay caddeeman, wuxuuna imaanayaa guri meeshaan ah, wuxuuna halkaas ku arkayaa taleefanka ninkii horay oo ku jira boorsada Alina. Daag waxa uu soo gelayso Alina, sidoo kale waxa uu soo gelayso naagtii madooweed oo aheeday securityka. Daag wuxuu u sheegayaa naagtii booliiskeeday inuu taleefankan ku jiro wax kastoo caddeeman ah ay u baahan tahay inay ogaato. Labadii naagood waxay isku raacayaan gaariga. Labadii naagood lugta waxaa ugu wada taalay tattoo isku mid ah, waxaana arkayo Daag. Daag arrinta waxay la noqonaysaa mid la yaab leh. Alina waxay taleefankii saaraysaa meel, waxayna u iljibinaysaa Daag. Alina waxay raacaysaa diyaaradeeda qaaska eeday, waxayna iskaga tegaysaa halkaas. Arrintan waxay aheeday mid isku qasan. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa halkaas. Intaan ku kulmayn film noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi.